Assalaamu calaykum akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo iskuulka Somali Canadian Academy. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay aaladda loo yaqaano artificial intelligence ayuu ku saabsan yahay. Ka waran haddii wixii kugu soo dhacaba oo niyadaada kusoo dhaca qoraal ahaan aad u bedeli kartid sawir? Qoraal kaste oo niyadaada kusoo dhaca waxaad u bedeli kartaa sawir. Maxaan ula jeedaa? Tusaale, waxaad tidhi sawir waxaad u baahan tahay nin suud wata, suud caddaan ah wata, asaguna madow ah. Tusaale, sawirkiisa inaad raadiso aad ayay u adag tahay, laakiin qoraal ahaan inta u qortid hore ayuu kaaga soo baxaya. Tusaale, gabar yariis ah oo ordaysa meel cidlo ah ayaad qortay, picture-keeda qoraal ahaan ayaad u qoray, asagoo sawir ah ayuu horay kaaga soo baxayaa. Si aanan videoga u dheeraynin, waxaan gudagalaynaa barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Arrimahan oo dhan waxaa sahlay barnaamijka cusub amase aaladda cusub oo loo yaqaano AI amase artificial intelligence loo yaqaano ayaa waxyaaba badan fududeysay. Ma qiyaasi kartid waxyaabaha aadka loo fududeeyey oo hadda markii laguu sheego aa is leedahay ma la samey karo, haddiise lagu tuso aad ku samey kartid waqti aad u kooban gudahood. Kow, waxaynu ka bilaabeynaa oon gelaynaa meeshan loo yaqaano canva.com. Inta ayaan imaaneynaa, meeshaas kore oo lagu qoro website-ka marka la raadinayo ayaa waxaad ku qoreysaa Canva, waa canva.com. Canva.com ayaad ku qoray, enter ayaad leedahay. Page-kan ayaa kuu soo baxay. Marka page-kan wuu fara badan yahay, waxyaabo badan ayaa ku jira oo cashiro ah. Marka mid mid ayaan u qaadan doonaa cashirada meeshan ku jira oo dhan haddii waqtigu uu noo saamaxo. Aad ayay muhiim u yihiin, waad u baahan tahay haddaadba tahay qof isticmaala computer amase mobile isticmaala, waad u baahan tahay waxyaabaha meeshan ku jiro intooda badan in aad sameysid. Cashirka maanta wuxuu kaa anfacayaa haddii aad tahay content writer dadka la yiraah amase waxyaabaha qoro, social media dadka isticmaalo, sawirada u baahdo, qoraalka soo raaciyo, dadka sheekooyinka qoro, dadka buugaagta qoro, waxaasoo dhan waad haddaad tahay wuu ku caawinayaa, ama aqoontaada kale ayuu kuu caawinayaa. Dhammaan barnaamijyada inta ku jiro iyo meelo kale oo badan oo hadda ay sahashay in la sameeyo artificial intelligence-ga, aaladda loo yaqaano hadda ay sahashay, inta badan waxaad ku sameyn kartaa lacag ayaad ku sameyn kartaa, qaab ganacsi ayaad u isticmaali kartaa adigoo gurigaaga joogo, kumana xira inaad waddan horumara joogtid iyo inaad wadamada aan horumarsanayn joogtid, sida Soomaaliya iyo wadamada Afrikada inta badan aan aaladeedu horumarsanayn inaad joogtid kuma xira. Tuulo adigoo jooga ayaad sameyn kartaa shaqooyin badan oo weliba hadda sanadkan hadda cusub oo 2023da iyo sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii barnaamijyo badan oo la bilaabay ayaa jiro oo shaqooyin badan laga qaban karo. Marka isku day intaad guriga joogi lahayd inaad wax soo saartid. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Canva.com ayaad gashay. Meeshan waxaad imaaneysaa oo search ku qoran tahay, waxyaabaha laga raadiyo. Saas ayay u samaysan tahay barnaamijkan hoose. Iconadan dhan mid mid u fiiri. Anigana kolley mid kasta cashar ayaan kasoo diyaari doonaa. Marka pageka markaad timaadid, meeshan leftiga oo gacanta bidix oo personal kor ku qoran tahay, meesha ugu hooseyso oo apps ku qoran tahay, apps meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshas markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya marka pagekan ayaa kuusoo baxaya. Trending ayaa ku qoran meeshan. Marka kor ayaan u qaadayaa, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay. Waa kana, text to image, qoraal to sawir, macnaha qoraal sawir u bedel waaye English ahaan marka Soomaali ahaan loo bedelo. Text to image kan ayaad dooranaysaa, kan ayaad ku dhufanaysaa. Pagekan ayaa kusoo baxaya. Kan markuu kusoo baxo, waxaad samaynaysaa, waxaad dhehe "Use a new design" aad leedahay. Exist haddaad dhahdid, "Use in existing design" haddaad dhahdid, wuxuu noqonaa barnaamij hore u wadatid inaad samaysid. Marka "Use a new design" aad leedahay, use a new design.
Kan hoose labadooda ayaa ku dhufanaysaa. Kan ayaa kusoo baxaya page-kan. Waxaa ku dhufanaysaa marka meesha oo documentiga laga soo gaabiyey ayaa ku dhufanaysaa. Kaas markaa ku dhufatid, page-kan ayaa kusoo baxay. Marka page-kan markuu kusoo baxo, inta ma ku qorayso wax, inta ku qoraal caadi kaa noqoni. Marka inta sawirka hadhow ayaa kuusoo geli doona aad dooratid. Meeshan kaloo leftiga, boxkan yariiska oo ku qoran tahay "Include objects, color, location, surrounding people" ay ku qoran tahay, kan ayaad ku qoraysaa waxa u baahan tahay. Marka tusaale hadda inta waxaynu ku qornay little girl, little girl. Inta waxaan ku qornay running camal, little girl running inta ku qornay. Enter ayaa leedahay. Marka gabar yar oo ordeysa waa macnaheeda, gabar yar oo ordeysa tusaale waa mogtahay. Gabar yar oo ordeysa aan ku qornay. Marka okay, waa kana. Marka fiiri, kan ayuu noo soo qabtay. Marka gabar yar oo ordeysa markaa tiraa, waa kana, kan ayuu noo soo qabtay. Laakiin waxaan rabnaa exactly inaan soo helno. Oh, little running bes aan ku qoray. Okay, haddaan gartay. Waxaan ku qoraynaa little girl running. Hadda saxay, little girl running ayaan ku qoray. Enter ayaa leedahay. Marka gabar yar oo ordeysa inuu noo soo saaro waa. Qoraal ayaan qornay. Qoraalkii marka asagoo picture ah, haa, waa kana. Fiiri marka, kan ayuu noo soo saaray isagoo weyn. Waa kana. Inta markaan soo saarno, exactly wixii aan weydiino waaye, gabar yariisa oo ordeysa. Haddana optiono kala duwan ayuu ku siinayaa saa adiga usii kala dooratid. Waa kana hadda isla gabadhii yareed oo ordeysay oo dhowr nooc ayuu ku siinayaa, si hadhow adiga aad amase buuggaaga u isticmaashid, writingkaaga waxa u isticmaal adiga ku taalaa. Marka intaas ayuu ku siiyey. Marka ujeedaa. Haddana waxaan gelinaynaa wax kale ayaan iska gelinaynaa oo sawir kale noo soo saaraa. Waxaan gelinaynaa middle of nowhere. Middle of nowhere aan hadda ku qornay. Middle of nowhere waxaa waaye meel cidla ah camal ee Soomaaliya saas noqonaysaa. Meel duura ayaan gelinaynaa oo bahgooye camal. Marka middle of nowhere inuu noo soo saaro, fiiri. Markaa hadda middle of nowhere aan weydiiyey, wuxuu ii soo saaray, fiiri, waa exactly waxaa weydiisay camal ayuu kusoo saarayaa. Gabdhaha ayaan meesha ka qaadaynaa, page way buuxiyeen. Marka middle of nowhere kii hadda fiiri, waa kana, picture-kan ayuu soo saaray. Middle of nowhere macnaheedu waxaa waaye meel cidla ah aan qofna joogin. Marka sawirka marka wuxuu anfacaa barnaamijkan dadka sheekooyinka qora, Soomaali English waxay ku qorayaan ku qoreen. Marka sheekadu markay picture leedahay ayay xiiso badan tahay. Haddana tusaale kale ayaan ku qorayaa oo waxaan ku qorayaa lion in the sunset, libaax qorax dhac jooga ayaan ku qoray, libaax jooga qorax dhac. Tanna aan fiirin wuxuu noo soo qoro. Libaax joogo casir liiqii amase qorax dhicii ayaan ku qoray. Marka picture-ka waa inuu na siiyaa libaax jooga xilli qoraxdu sii dhacaysa. Waa kana, fiiriyaa, kan hore uu nooga soo qabtay. Waxyaabaha qaar inuu soo qabo waayo waa laga yaabaa, weli update ayaa ku socda barnaamijkan AI loo yaqaano. Marka waa kana, dadka sheekooyinka qora ama buugaagta camal sawirada way ku rafaadi jireen markii hore, hadda laakiin easy ayuu noqday. Fiiri libaaxa inta fadhiyo xilli qorax dhac uu joogaa amase mugdi sii noqon. Kan ayaa kasii qurux badan, kan ayaa kasii qurxan. Kan fiiri, hadda wuxuuna siiyey sawirkan exactly qoraalkii meesha aan ku qornay oo wuxuuna siiyey picture ah ayuuna siinayaa. Okay, sawirka ugu dambeeya ayaan weydiineynaa.
Wuxuuna siiyaan arkaynaa. Inta badan sawirro qurux badan aan weydiihaynaa si wuxuu wax macquula u noqdaan. Waxaan qoraynaa "man riding a horse in morning". Nin saaran faras ayaan qornay xilli subax ah. Waa xilli subax ah, nin faras saaran ayaan qornay. Kan I don't know wuxuuna sii doono, waa fiirinaynaa isagana. Marka yacni cajiib waaye in sawirkii aad u baahatid qoraal ahaan oo qoraysid ee aad helaysid asagoo oo picture ah aad helaysid. Ha, kana wuxuu noo soo saaray libaax ayaan iska tirayaa. Ha, kana fiiri, nin faras saaran goor barqa ayaan dhahay. Waa kana, aad ayuu usoo dhaweeyey. Ninkan faraska saaran uu noo soo diray, wuu kala bedelan yahay, dhowr xabo waaye. Ma xuma, laakiin inay subax tahay xoogaa ma la dareemayo, wayna u eg tahay inay subax tahay. Marka barnaamijka yaan idinku dheeraynin. Qaabkan ayaa loo sameyn karaa markii text to image la isticmaalaa, qoraal loo bedelayo sawir loo bedelayo. Marka haddaad buug qoraysid, hadda buug qoritaanka xataa easy ayuu noqday. Sheekooyinka carruurta ayaad qori kartaa, buug Soomaali ayaad qori kartaa, taariikhda Soomaaliya sida loo qoray ayaan kutusaya. Asagoo English ayaad qori kartaa, adigoo xataa English badan aqoonin, keliya uuna fahmi karto Englishkii. Barnaamijyo lagu qoro ayaa jiro. Waxaad sameyn kartaa xayeysiin ayaad kambaniyaasha waaweynka u sameyn kartaa. Marka sheekooyinka marka aad sameyn kartaa aad ayay u badan yihiin oo weliba wax soo saar kale. Marka isku day inaad wax faa'iido si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa si uusan u dheeraanin. Qayb qayb ayaan usoo dayi doonaa cashirka si uu u noqdo cashir waxtar leh. Aad ayay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum